Yidhaahdo Shaadiyo Sharaf waxa uu qabay 3 sano. Gabadha Najma Nashaad waxaan soo ogaaday waxa uu qabay 4 sano. 7 sano labada fanaaniinba uu soo maray. Wiilkani hablaha fanaaniinta aad buu ugu soo baashaalay. Maca Nadiira Nayruus, gabadha la yidhaahdo ee ka soo jeeda Habar Yoonis, ayna dhaleen Hawiyuhu, iyadana waxaa la soo sii daayay muuqaalo hore. Muuqaalada waxaan igula wada doonaa TikTok, laakiin waan aamini waay, sababto Shaadiyo Sharaf hadda Cabdifataax baa qaba, way kala tegeen, nin baa kaga dulqaaday, weli inantii bay haystaan. Laakiin Shaadiyo Sharaf waxay ka cadhaysan tahay waxyaabahan hadda lasoo qodqodayo ee dhammaaday. Shaadiyo Sharaf afkeeda iska haysatay, wiilkana cidima garanayn, Isaaq baa la moodayay, afkeega iska haysatay. Gabadha la yidhaahdo Najma Nashaad afkeeda iska haysatay, wiilkana hawshiisa uu watay. Waa fariid weeye ninkani. Gabadha la yidhaahdo Shaadiyo Sharaf waxa u diiday qabiilkooga Abgaal ayaa yidhi markii ay isku dhaceen gabadha, markii ay soo shaabaxda lagu yidhi wiilkuma soo caanbaxaya, iska eri wiilkan. Marka aad baa loola dega, fanaan halisuu ahaa, laakiin fanaanka marka lasoo gacan qabto ee la garab galay, qabiila ay garab galaan, ayuu kor u yar ka ahaa. Laakiin wiilkan cadaadinayay. Laakiin Farxiyo Fiska oo xidigaheegu ay kacayaan ayuu Ilaahay ugu dhuftay, maxay ahaydeenay, nasiibka ugu dhuftay oo Ilaahay calaf uga dhigay gabadhaasoo Isaaqu ay aad u raadin jireen, oo wiilkii Caydaruus ee hore Isaaqiina ay iska eriday markuu noqday wax matare ku xumaaday xagga qoyska. Haddaba waxaan nii hayaa warbixintii ugu dambayseen soo ogaaday oo aad uga cadhootay hadallo xaggan xalay ka baxay. Waxaan ka raali gelinayaa fanaanada Shaadiyo Sharaf, hadal xalay xaggan ka baxay aad ba uga cadhootay, laakiin warbixinteeda dhabtaa unbaa lasoo bandhigay. Farxiyo Kaba Yare, Farxiyo Fiska ayaa intay telefoon kula hadashay ku tiri: "Afaarahayga ka bax, anigu ma sixrani mana baabni," bay tiri. Hadashay wax wada foqraacayo ahay. Farxiyo Fiska oo tiri: "Waxaan soo bandhigayaa caddayn in wiilkaasi uu gabadha sixiray, waxaana soo bandhigayaa," bay tiri, "hablihii hore ee uu guursaday Shaadiyo Sharaf iyo Najma Nashaad, warbixin iyagu ay ka tabiyeen oy Kaba Yara la hadleen, cod ayay ka duubtaa." Layidhi codkaa way soo sii daynaysaa toddobaadka soo socda, waanaad arki doontiin. Codad ayay ka duubtay Shaadiyo Sharaf ay waraysanayso iyo gabadha la yidhaahdo Najma Nashaad, codad ayaa laga duubay. Wiilka xagga iniga muuqda Mubaarig labada hablood buu soo maray, haddana Farxiyo Fiska ayuu ku dambeeyey. Wiilkan Muuse Dheriye balaayo iyo jin baa la shaqaynaya. Naagba naagtay ka fanaanadahayd ayuu hoosta ka galayaa. Ma garanayo wax u jebinayaan, ma fahmi karo walaalayaal, laakiin dadku waa sixri waxaasay leeyihin, anigu laakiin ma aaminsana waxa. Laakiin Shaadiyo Sharaf hadalka ay sheegtay Farxiyo Fiska waxay soo bandhigaysaa 7 cisho gudaheed sugay tiri, waan sugaynaa. Maca la socda Instagramkeega, maca la socda Snapchatkeyga, waxay soo bandhigaysaa codad ay ka duubtay Shaadiyo Sharaf. Waxaa lagu leeyahay Shaadiyo Sharaf wiilkani sixir ayuu ku haystay. Wiilkani wax saa la sheegayo, waxaana muuqaalada waxaan soo gelin doonaa caawa haddii alla idhaa. Dhammaan wiilka yar bogga bogga ayay u gelinayaan, waxayna ku dul qabanayaan madaxiisa, bogga naasahaysaa ugu dul qabanayaan. Wiilkani waa wiil saan arkayo waxyaabo badan ayuu isticmaalayaa. Waa markaan maskaxdayda wareejiye xalay walaalayaal, barnaamijka xalay markaan ka baxay, dad badan oo xalay shalay xagga soo qabsadayna maskaxdoodaan eegay. Wiilkani wuxuu isticmaalayaa bahalka la yidhaahdo turubka walaalayaal, qof kastana turubka u garanaya. Wiilkani wuxuu isticmaalayaa turubka. Waxaan warbixinaniga hayaa Farxiyo Fiska maxaa bedelay codkeygii. Ilaahay baa na dilaya, na noolaysiinaya walaalayaal. Muuse Dharyana kuma gafayno, nimanka Mursadana kuma gafayno, laakiin runta ayaan sheegaynaa walaalayaal.
Kan Muuse Dheriye gabdhaha uu soo guursaday, say Farxiyo Fiska ee kaba yar ay sheegayso, codod baan soo bandhigayaa bay leedahay, toddoba coda oy ka duubtay. Waxay leedahay wiilkani sixirka ayuu yaqaanaa. Gabadha la yidhahdo Shaadiyo Sharaf hadda ninimo qabo. Ninkii waa tay Dhulbaanta iska eriday, kee Dhulbaanta waa kii iska eriday macal ubadkiis. Waxaa la yidhi kabiyo xaarkeed boo isla tuurtay. Waa naagtan ka yaaba, waa naag adag baa lisidhi. Ilmihii ay dhashay afkay kaga dhufatay macal ilmihii. Wakaa la meeshii Laascaanood la naanaabaya walaalayaal. Wiil Dhulbaantuu ahaa. Waxay ku tiri ilmaha Bashiir Hanuuniye ayaa doonaya inuu guursado, marka uu ka jaakiray. Waa nin weyn weeyaan, uu ka yar jaakiray, sababtoo gabadhan ee Shaadiyo Sharaf, waxaan ujeedaa Nashmalashaad, waa gabadh yaroo fudud weeyi. Uu ka jaakiray. Hees kastoo lasoo qaadayo fanaan kasta wuu isku dhadhajinayaa. Markaa ninkan Dhulbahantay uuba ku jeclaayo, macal fanaan kasta isku dhadhajiye, laakiin isagana waxay u qaadan weyday wiil ay meel ku maraysa maaha. Heese badan bay la soo qaaday, heesihii oo dhanna uu ku debay, waxba waa la daawan waayey codxumada. Markaasi dadkii oo dhan caayeen, heesihii baa 100 dhaaf waayey, 100,000 iyo 50,000 iyo waa heesaha marka lasoo dhigo 1 milyan iyo 3 milyan sii qarjeexay. War waxaa tiri naf malay tiri ka Dhulbahanta meel ma soconay tiri, ka Dhulbahante ee macalfankii iga fadhiisiyay tiri meel ma soconayo. Hal heesoo kale la soo qaaday inamo kale oo shaar iyo suwaal xidhan tahay oo hoteelka ugu weyn ee Jumeero la yidhaahdo ee Hargeysa ku yaala, isla markiiba way kala kacday. Meel waxaa lagu soo qaaday shiishad iyo meel qiiq lagu sii deynayo, wiilkeere la yidhaahdo Qamar Suudaani uu ku dhegdhegayo ayaa lagu soo qaaday 5 milyan, 10 milyan. Ninkiina maxay ku tiri? Ilmahagana qaado waaqan. Wiilkii Dhulbaanta kolba layfuu soo galay, wooya wooye, ma fanaanadii aan la soo joogeen jeclaa. Waxyaabo wuxuu ku waxaad salaynaya buu ka sheekaynaya. Haddaba wiilkan Muuse Dheriye, sida wararku igu soo gaadhayaan, xalay ilaa iyo maanta ayaan baadhayay markii aan ka yimid shaqada. Wiilkani Farxiyo Fiska ma doonaya nimanka Muuse Dheriye inay ishooda igu dhacdo. Barnaamijkaa dib baan u dhiganayaa. Wiilka Muuse Dheriyo, wiilkan Muuse Dheriyo iyo Farxiyo Fiska aad bay isku jecel yihiin. Ma doonayo waxbaa meesha ku qoran, waxaa ma sheegay walaalayaal. Muuse Dheriyo isha igu dhufanayaan, dhallinyarna waanay walaalayaal, 26 jir ah. Ma doonay nolosha inaan ku ololo walaalayaal. Wiilka hadduu baabaya, haddii kale aniga wax iga fiiftiin, anigu weriyaanay walaalayaal, inaad weydiinna ma jecli walaalayaal. Marka waxyaabo badan waxaan ka fakanayaa, qofku hadduu bahasha yaqaano waxyaabo badan baa laga dulboodaa, waan ka boodayaa. Marka wiilkani wuxuu ku leeyahay jacayl waaliya ayaan isku qaadnay oo qof la kala karaya. Farxiya Fiska waxaa laga sugayey inay xalfad ku qabatay Sweden, way diiday Sweden inay ku qabato. Gabadh laandheera ah oo Habar Gidir ka soo jeeda oo nasaba. Farxiya Fiska waxay doonaysaa inay ku noqoto dalka Ingiriiska. Wiilkanna waxa uu xaraynaysaa inuu Ingiriiska yimaado, waxa uu xaraynaysaa inuu soo dhoofiso ayay doonaysaa. Farxiyo Fiska ciyaalkii ay inamada kale u dhashay, qof kasta waxay siisay ninkii ay u dhashay ilmaheega. Rag waxaa jira ilmaha markaad u dhashid kaa daba ooyaya, isla iyagiibay siisay. Maanta Farxiyo Fiska wiilkanay ka sugaysaa in Ilaahay wax ka siiyo iyo in kale, laakiin waxaan leenahay waa dhalinyar, in Ilaahay uu siiyo ubad deg dega ayaan uga baryaynaa. Waa habeen Jimca walaalayaal, rasuulkeenana ku salliya. Ay dhoofinaysaa 2023-ka ayaa la doonayaa inuu Ingiriiska uu ninkan cagaha dhigo. Waxaan ugu ducaynaynaa caawa waa Jimce, waa habeen samadu ay furan tahay, wiilkan iyo Farxiyo Fiske in uu ubad saalixa Ilaahay kala siiyo si ummaddan ishooda ay uga jeesato. Laakiin haddii uu sidii hore sameeyo, Shaadiyo Sharaf dhasha way iska xidhay. Hargeysa waxaan la xidhiidha Farxiyo Fiska ay leedahay uur 3 bilooda, ayna doonaysa inay ku dhasho London, ilmaha ay ku dhasho, kabacdina wiilka ay soo qaado. Hadalkaa ayna leeyahay hadduu been noqdo weligiina hay rumaysano. Dad aan ku kalsoonahay oon la hadlay ayaa ii sheegay, oo weliba kabanka u qaraacay muusikada, ayaa ii sheegay Farxiyo inay leedahay uur 3 bilooda.
Ayna doonaysa inay ku dhasho dalka Ingiriiska, wiilkana ay tidhaahdo waa aabihii ii soo qaada. Wiilkana Muuse Dheriye uu Ingiriiska sidaa ku tego, sidii wiilkii Futamaal ay islaantu dhoofisay, kabacdina markay ka dhammaysatay gebigiisa dhuuxiya, markay lafiisa cuntay ay dibadda iskaga tuurtay. Laakiin wiilkani wuxuu ku fiican yahay Farxiyo Fiska uu ka samaystay, walaalayaal. Laakiin wiilka Futamaal isagu xaaska maamada wuxuu ku doonaya inuu ku dhoofo qura, laakiin Maama Fahiima, Maama Fariida wey, gebigiisaba dhuuxa iyo lafahay kala baxday. Gabadha hadday kaa weyn tahayna aabbahabay kugu wasaysaa, gebigaaguba waxaad noqonaysaa dam, waa damaysaa, walaalayaal. Iminka Futamaal waxaa ku dhacay naag kastuu guursado iridda ayay ku laagaysaa. Waan masiibo kugu dhacday wey, ciyaar maaha, walaalayaal. Gabadhu hadday kaa weyn tahay ama ay maamadaa tahay, aakhiro ayay kuu diraysaa, walaalayaal. Marka qof kasta ayaa soo qabanaya. Farxiyo Kaba Yare oo ku ceebowday wiilkan hadalqaadkii ay soo hadal qaaday, ay tiri wiilkani waxbuu baabay, iyo Farxiyo Fiska oo ku tiri afaarahayga ka bax, ma ku saxsan tahay mise way ku qaldan tahay? Waxaan kaloo inii hayaa wiilkani meel ku qortaa, qalin soo qaata, 2023-ka wiilkan wuxuu inagala soo hadli doonaa haddii la yidhaahdo Ingiriiska. Uu inaga dhintay, walaalayaal. Dambi daarooda wiilkaas uu inaga dhintay. Wiilkaa waxaad ku bedelatay basaboor, basaboor baad ku bedelatay, basaboor wax leedha. Dumarkan waxay jecel yihiin markay citizen haystaan, basaboor weyn bay haysatay. Way soo qaaday, waxay moodaysa wax hagaagsan bay moodaysa, laakiin way ka jaratay. Maxaa ka galay iyada? Maanta marka ay soo gasho waad yaabaysaa, way dhalaalaysaa. Isaguna wuxuu noqday dabuur baa saaran. Way jeli jirtay, way wax kasta oo wanaagsan bay siin jirtay, laakiin wuxuu noqday waalid caasi buu noqday, waalidkiisii buu caasiyey. Dadka ayaa soo qabanayaa. Waxaan doonayaa barnaamijka isug, dadka ayaan soo qabanayaa.